الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu ku dhex jirnay baabu sabr, waxaanu soo gaarhnay xadiidkii 32aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wacan Anasin radia allahu canh qaala: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama biimra'atin tabkii cinda qabrihi.
Xadiiskii maxaan soo gaarnaa tiri?
32.
32. 32.
Bukhaari Muslim waxay ka warinayaan can Anas radi allahu canhu in Anas uu yihi: mara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa wuxuu soo maray, bimra'atin, gabadh, tabkii, gabadhaasoo ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtii ka ooyeysa. Faqaala, markaasaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha, gabadh yahay, Ilaahay ka cabso, wasbiri, oo samir oo adkayso, musiibada kugu dhacday adkaysu u yeelo. Faqaalat, gabadhii waxay tidhi: ilayka cannii, orodoo iga tag oo iga fogow, maxaa yeelay fa innaka adigu lam tusab, laguguma ridin, bimusiibatii, musiibadaydan oo kale adiga kugumay dhicine, iga fogow bay tiri. Walam tacrifhu, ay wakhaatabathu bidalika, hadalkaasay nebiga kula hadashay, walxaal lam tacrifhu, nebiga ayna garan calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nebiga garanaynin ayaa hadalkaasi ay kula hadashay. Faqiila lahaa, markaasaa waxaa lagu yidhi: inahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, qofka sidaan ula hadlaysay nebigiibuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa atat, waxay timid iyadoo cudur daaranaysa, baaba annabiyi, albaabkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, falam tajid cindahu, nebiga agtiisii waxay ka weyday, bawaabiina, niman ilaaliya oo albaabkii hortaaganba way ka weyday. Faqaalat, waxay nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam: lam acrifka, rasuulkii Ilaahayow, kumaan garanaynin hadalkaa markii aan ku lahaa iga fogow, musiibadaydoo kale kugumay dhicine, markii aan lahaa kumaan garanayn bay tiri rasuulka Ilaahay. Faqaala, nebigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: inama asabru, samirka fadliga badan ee ajarka badani, cinda asadmati aluulaa, ay maa kaana cinda asadmati aluulaa, qacda ugu horeysa samirka la helo weeyaan, kaas weeyaan samirka ajarka badan leh. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo Muslim uu si gaar ugu warinaya waxay leedahay: tabkii calaa sabiyin lahaa, ilma ay dhashay bay u ooyeysay oo ka dhintay, ay xabaashiisii dul joogtay. Waayo, xadiidka markaa baabu sabri buu u keenay, maadaama uu rasuulku gabadha uu ku yihi: ittaqi illaahi, ittaqi illaaha wasbiri. Mara nabiyu sal slam, rasuulku wuxuu soo maray, biimra'atin, gabadh, tabkii, ka ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtii bay ka ooyeysay. Ibnu Xajar raxmatullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay: gabadha magaceediina waan waayey, qofkaa ka dhintay ay u ooyeysana magaciisina waan waayey. Culimada xadiidku waxay ku mashquulaan, culimada xadiidka sharxaa, cid kasta oo xadiidka lagu dhex sheegay intay isku dayi karaan inay ogaadaan magaciisa, inay soo helaan, laakiin kuma guulaysan buuri. Gabadhaasi tumay ahayd, ilmaha ka dhintayna kumuu ahaa, waan garan waayey buuri. Laakiin riwaayada dambe ee Muslim si ay caddaynayso, qofkan ay markaa u ooyeysay yuu ahaa? Ilma ay dhashay buu ahaa. Tabkii calaa sabiyin laha, ilma ay dhashay ayay u ooyeysay. Mursalka markaa Cabdirasaaq waxaa isaga ku jirta usiibat biwaladiha, musiibadaa ku dhacday xagga ilmaheeda ayaa uu ka ahaa. Marka ilmaheedii baa ka dhintay, qabrigii bay ka dul ooyeysay marka. Faqaala, nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha, gabadh yahay, alla ka cabso oo wasbiri, adkayso, musiibada kugu dhacday samir u yeelo. Macnaheedu markaa waxa weeye bay leeyihin culimmadu, Ilaahay cadhadiisa ka cabso haddaad samri weydo, waayo samir la-aantu cadho Ilaahay bay keenaysaa, oo adkayso oo haddaad adkaysato ajar badan baad heli doontaaye. Saasuu labadaa rasuulku iskugu raaciyey: ittaqi illaaha wasbiri. Faqaalat, waxay tihi: ilayka cannii. Ilayka cannii waa ismu ficil, macnaheeduna waa tanaxa, iga durug, iga fogow weeyaan macnuhu. Ilayka cannii, orodoo iga tag, maxaa yeelay fa innaka adigu lam tusab, laguguma ridin, bimusiibatii, ay bimithli musiibatii, musiibada igu dhacday oo kale kugumay dhicine, orodoo iga tag bay tidhi. Markaa riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan fa innaka khilwun min musiibatii, musiibadan igu dhacday ayaad ka maran tahay, orodoo iga tag. Iyo maa tubaalii bimusiibatii, musiibadan igu dhacday baanad u aabba yeelin, Ayay tiri. Markaa riwaayadka qaarkood baa saa tilmaamaya. Riwaayada Abu Yacla waxay leedahay: "Low kunta musaaban lacadartanii." Ha, musiibadaydan oo kale hadday kugu dhici lahayd, waad ii cudurdaari lahayde, waxa igu dhacay baan kugu dhicine, ordo iga tag, bay tiri. Marka walam tacrifu, markay rasuulka hadalkaa ku lahayd, walam tacrifu, rasuulka may garanayn inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, ee waxay iska moodaysay uun qof iska caadiya. Halkaa maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa tawaaducii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isdhuldhiggii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muu ahayn qof ummadda uu la nool yahay kaga soocan dhar gaara oo xidho iyo ciidan gaaroo daba guura iyo ilaalo gaaroo daba cararta. Iyo innaga imika waad aragteen, hadduu madaxweynuhu soo baxay tidhaahdo maalinkan madaxweynuhu waddada maray, markiiba waad garanaysaa, soo ma? Qof caadi aanu marayn, gawaarida la wada joojinayaa, taraafi baa wada yaacaya, askar baa meelaha wada ordaysa, dabadeedna gebgebta halkaas waxa weyaan lahaynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii qof caadiya ayuu iska socday markaa, ilaa ay garanba weydayba oo ay hadalka adag ku tiri. Markaa ninka reer miyiga markuu magaalada Madiina imaado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kamuu dhex garan jirin saxaabada ilaa uu yidhaahdo: "Ayukum Maxamed? Waa kumaa Maxamed?" Qofku inuu mutawaadic noqdo ayaa xadiisku tilmaamaya, tawaaducii rasuulka laga qaadanaya. Way faqiila laha, gabadhii waxaa lagu yidhi, maadaama de hadalkaa rasuulka ay ku tidhi adag, inahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, qofkaad hadalkan ku tidhi Nebi Maxamed buuba calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna gabadhi way naxday markaa, yaa waa argagaxday. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin, riwaayada Muslim, fa akhadaha mithlu lmowt, geeri wax la midaa gabadhii qabtayba. Naxdinta qofka markuu geeridu kusoo xaadirto ku timaado oo kale baa gabadhii kusoo xaadirtay, iyadoo rasuulka ka haybadaysanaysa calayhi salaatu wasalaam, kana xishoonaysa. Fa atat, waxay timid iyadoo cudur daaranaysa, baaba nabiy, albaabkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, se u cudur daarato, rasuulkana uga raaligeliso hadalkii adkaayo ku tiri. Falam tajid cindahu, rasuulka agtiisii waxay ka weyday oo kamay helin, bawaabiina, niman albaabka istaagoo ilaaliyayaala. Boqorrada marka la ilaalinaya waad aragteen, albaabka boqorka maxaa taagan? Ya askar aan dhaqaaqin be saa u taagan, waramada saa u haysta, soo ma? Nimankii ciidankaa ee ilaalinaya albaabka taagnaa buu ka weyday nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabkiisa. Taa lafteeduna dee tawaaducii rasuulka ayay tilmaamaysaa. Marka waqtigii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo ilaalisa wuu lahaa. "Ayukum yaxrusuni leylata?" Caawa kuma ay ilaalinaya? Waa kii Sacad ibnu Abi Waqaas yidhi: "Anaa ku ilaalinaya, rasuulka Ilaahi." Marka ama Zubayr ibnu Cawaam waa kii: "Anaa ku ilaalinaya." Markay soo degtay "Wallaahu yacsimuka min annaas", Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya, rasuulku iska daayay saxaabadii ilaalinaysa. Marka okay, madaxweynaha haddaba maanta jooga iyo wasiir hebel iyo maxay hebel ma samaysan karaan ilaalo albaabka istaagta? Mise iyagoo xadiidkan ku dhaqmaya way iska daynayaan inay askar ilaaliso albaabkooda? Waynu kala qaadanaa. Haddii qofku qof muhiima uu yahay, laga baqayo in la dilo, inuu askar samaystaa markaasi way bannaan tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii sulxigii Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, markay wada hadalladu isagii gaalada ay u socdeen, rasuulka saxaaba dul taagneed oo ilaalinaysa, Muqiirayaa ka mid ahaayeen. Dhib ma laha marka aduu Ilahayna tala saaranaya, ciidan ilaalaana waad samaysan kartaayo. Waa min baabi akhdi alasbaab, inaad sababtii la timaado. Iminka haddaad doonaysa inaad carruur dhasho, maxaad samaynaysaa? Ilahay baan tala saartay oo carruur baan doonaya inaan dhalo, may shaqaynaysa adoon guursan? Maya, guurku waa sabab. Dad guursadoon carruur dhalina way jiraan, soo ma? Waa sababu. Ilaaladana waa sababu. Malaayiin ciidan ilaalinayo la dilay soo ma jiraan? Way jiraan. Sabab weya, marka way bannaanta. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka madaxda ee la ilaalinaya inuu u sameeyo dad ama cid muslimiinta baahiyahoodii gudda. Mucaawiye dee markii la dilay Cumar ibn Khadaab, ee la dilay Cuthmaan ibn Cafaan, ee la dilay Cali ibn Abi Taalib, ciidan buu samaystay ilaaliya. Dabadeedna uu noo iman doonaa xadiisku iyo saxaabi saxaabada ka mida u yimid, wuxuu ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka maqlay inuu yidhi qofka muslimiinta madax u ah ee muslimiintii oo u baahan iska xijaaba, iska qariya, isagana Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaame baahihiisa uma gudo. Markaasaa Mucaawiya uu sameeyey qof aan isaga cidi beegsanaynin oo muslimiinta baahiyahooda Mucaawiye wakiil uga noqdo, naa'ib uga noqdo. Saasoo loo baahan yahay. Imika haddaad tira madaxweynihii gaadh, waxay kugu qaadanaysaa intaasoo wastate, soo ma? Waxaa loo baahan yahay cid muslimiinta baahiyahooda si gaara u gudda inay madaxdu sameeyaan, iyagoo hadday doonaan meelaha dambe iskaga jiraan be.
Faqaalat waxay tihi: lam acrifka, rasuulka Ilaahay oo raalli noqo, kumaan garanaynin hadalkaa markan ku lahaa. Haddaan ogaan lahay inaad Nebi Maxamed tahay calayhi salaatu wasalaam, hadalkaa kumaan idhaahdeen. Faqaala nabigu wuxu uhi: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Inama asabru ay almaxmuud, samirka markaa la mahadiyey ee ammaanan. Marka horta yuu ahaa? Faqiila laha, waxaa lagu yihi inahu nebiyaa ku yidhi nebiga weeyaan. Riwaayadka qaarkood ba waxay leeyihiin nin baa u yimid, markaasuu ku yihi: hal tacrifiinahu, qofkaad hadalkan ku tiri ma garanaysa? Markaasuu tiri: laa. Riwaayada Dabaraanina waxay leedahay cidda hadalka u sheegtay inuu nebiga ahaa Fadl ibnu Cabbaas buu ahaa, Cabdullahi ibnu Cabbaas walaalkii. Inama asabru, samirka markaa la mahadiyey ee qofka lagu mahadiyaa, waa cinda sadmati aluulaa, qacda hore marka musiibadu kugu dhacdo samirka qofku uu la imaado, kaas weeyaan samirka ammaananay marka ee ajarka badan. Waayo marka dambe qofku dee danbuu iskaga samri doonaa, soo ma? Macalayaam iska samraya qofka. Aabbaha baa dhintay, waad qeylqeylisay, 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 sanad kadib maxaa dhacay? Waa iska iloobaysaa, soo ma? Marka hadhow dambe waad u samri doonta. Laakiin ka ajarka badan laga helayaa markay musiibada kugu cusub tahay ee qac kugu tiraahda, kadiska kugu tahay, naftii inaad qabato oo naftii aad ka adkaato, ka ajarka lagu helayaa waa kaa. Marka qaabkan rasuulku ugu jawaabay, culimada balaaqadu waxay u yaqaanaan alusluub alxakiim bay dhahdaan. Alusluub alxakiim waa maxay? Usluub alxakiimku qofku wixii u socday waxaan ahayn ayaad tusinaysaa, shay uu halmaansan yahay oo ka muhiimsan waxaanu ka hadlayo ayaad ku baraarujinaysaa. Gabadhan dee waxay filanaysaa inuu rasuulku ku idhaahdo dhib ma laha haddaanad garanaynin kan tiiba rasuulku ka wareegila oo wuxuu u wareegay inuu u sheego ajarka dhaafay intuu leeyahay markaa culayskiisu ee rasuulku sala allahu alay wasalam uu markaas waxa weeyaan u tilmaamay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa iska daa cudurdaarashada aad ii cudurdaaranayso, waayo anugu arrimahaasi uma cadhoodo. Ilaahi subxaana wa tacaala xuduuddiisoo laga tallaaban baan u cadhoodaaye, aniga markaa hadal adooga laygu yidhi uma cadhoodee, waxba cudurdaarashada iska dhaafoo, bal waxaad dib u eegtaa ajarka weyn ee ku dhaafay markaad samri weyday marka musiibada bilowgeeda. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin: tabkii calaa sabiyin laha, ilma ay dhashay ayay u weysay. Xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Laga qaadanayaa alla kacabsiga iyo samirku inay xidhiidhsan yihiin. Ittaqi illaaha wasbiri, Ilaahay ka cabso oo samir. Hadday samri weydo, alla kacabsigeeda nuqsaan baa ku jirta macno weeyaan. Marka alla kacabsigii inuu ka hor imanayo samir la-aanta ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Tawaaducii nabiga laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam iyo isdhuldhigiisii ilaa ay garanba weyday. Waxaa laga qaadanayaa turitaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma odhanin maanuu Nebi Maxamed aysan ila hadlaysaa, qabta isku jabiya, liinta u qora, sa imika dee la yidhaahdo marka afkeena lagu hadlo. Rasuulku saa ma odhanin calayhi salaatu wasalaam, wuu cudur daaray, waayo gabadhan musiibo culus baa haysatay, dabadeedna taasi ayaa keentay hadalkan ka keentay inay tiraahdo. Marka qofkii madaxda ahaa inuu in badan turo ayaa loo baahan yahay, oo tudaalo uu yeesho, naxariis uu yeesho. Imanka maanaad garan weyda haddaad tiraahdo oo aad iska xanaajiso, dee hawshu way adkaanaysa. Xajaaj ibnu Yuusuf baa waxaa la idhahdaa odaybay iska soo horbaxeen duleedka magaaladii, oday iskugu yimaadeen magaalada Madiina. Odaygiiba wuxuu ku yidhi: ninkii dhiiga cabkaa ka hor. Xajaaj ba markaa waa kuma ninka dhiiga cabki? Odaygeena de Xajaaj ibnu Yuusuf ninkii la odhan jiray iyo dhiiga cabkaa ka hor. Odaygana ma garanayo ninkan Xajaaj ba yahayba, kii ummadda mariyey inuu yahay iyo dhiiga cabka. Xajaaj ibnu Yuusuf markaa u xanaaqay, may garanaysaa buu ku yidhi, tacrifnii, may garanaysaa? Odaygii baa ku yidhi: damee kuma garanayo, anaaba de Xajaaj buu yidhahdo, Xajaajka ka sheekeynayso aniga ayaaba. Odaygii baa naxay marka, ilaa hawshii ku adag sooma. Odaygu wuxuu yidhi isaguna anigana oday caqli badan buu ahaa, anigana may garanaysaa? Xajaaj baa dambe kuma garanayo. Markaasuu odaygeera reer hebel baan ahayo, maalinkii dhowr jeer baan suuxaa buuri. Odaygeera reer hebel xanuunsanayay ee maalinkii dhowrka jeer suuxi jiray baan. Dee nin suuxa muxuu ku falay markaa siduu odhanay oo xanuunsanaya. Markaa sidaa Xajaaj haddaad tiraahdo miyaad aniga garan weyday, dee markaa hawshu waa adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan qofku inuu tudhaalo yeesho, dulqaad badan yeesho. Waxaa laga qaadanaya xadiiska saasi oo kale ixtimaalu ladaa cinda anasiixa. Marka qof la talinayso, haddii taladaadii intuu qaadan waayo hadal xun kugu idhaahdo, iska dulqaado, ya iska samir. Rasuulku taluu siinay iyada danteeda, ittaqi illah wasbir, laakiin hadal akbar rasuulku ku tiri soo ma waa uu dulqaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanaya qofku inuu baroorto inay samirkii ka hor imanayso. De hore waxaan usoo tilmaamay inaad ilmaysaa samirka ma diidayso, waa caadi. Marka musiiba dhacdo waad ilmayn kartaa, Ilmadu waxay ka turjumaysaa naxariis qalbigaaga ku jirta, laakiin baroorta iyo qaylada iyo buuqa iyo dhulkoo lasla dhacay iyo dharkoo la jeexjeexa iyo dhabanadu la garaaco oo la dharbaaxo, samirkii bay ka hor imanaysaa. Marka gabadhan tabkii cinda qabrin, maadaama loo yidhi tabkii bukaagani oohintan la sheegay, dee baroor bay ahayd. Marka baroor bay ahayd, waayo riwaayadka qaarkood waxaa kusoo arooray fasamica maa yakrah, maraasiisha qaarkood fasamica maa yakrah, wuxuu dhibsaday buu rasuulku gabadhan ka maqlay. Waxaa laga qaadanaya alcudru biljahli, qofkii hadduu jaahil yahay in loo cudur daaro, anu waxanba garanaynba. Way kala duwan yihiin qofkii jaahilka ahaa iyo qofkii u badheeraya waxaan inu samay. Qofkii hadduu iska jaahil yahay iyadana in loo cudur daaraya laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, marka qalad la arko in qofkii la saxo. Gabadhii rasuulku iskama daynin, ma odhan iyaday u gaartay naga daa, maxay naga galay, ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu la taliyey. Marka waxaa laga qaadanayaa haddayna baahi jirin qofkii madaxda ahaa inaanu waxba ciidan ilaaliyo samaysanin. Hadday baahi jirto laakiin waa la samaysan karaa, dhib malaha. Waxaa kaloo xadiiska culimmadu ay kala baxeen dumarka inay u bannaan tahay inay booqdaan qubuuraha, waana masale culimmadu isku hayaan. Culimo badan baa qabta inay u bannaan tahay gabadhu inay qabriga booqato. Gabadhani dee tabkii cinda qabrin, qabri bay ka dul ooyeysay, soo ma? Rasuulku ma odhanin maxaa meesha ku keenay, waaba xaaraan bayna timaadaaye, rasuulku ma odhanin. Rasuulku wuxuu kala hadlay uun samir la-aanteedii, booqashadii qabriga ay soo booqatay rasuulku kalama hadlay. Xadiidka markaa kusoo arooray lacana allahu zawaaraati alqubuur, ilaahay wuxuu nacdalay dumarka in badan qubuuraha booqdana. Waxa uu ka hadlayaa bay yidhahdeen culimmadu markuu qofkii ku celceliyo, gabadhii markay ku celceliso, ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, maadaamay qalbi jilicsan yihiin inay meeshaasi ka sameeyaan waxaan fiicnayn baa looga baqanaya. Laakiin si guud waxay soo gelayaan xadiidkii markaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, isagoo raggii dumarkiiba la hadlaya, waxaan idin diiday qubuuraha inaad booqataan, fazuuruuha, laakiin imika iska booqda, maxaa yeelay fa innaha tudakirukum alaakhira, aakhirayd xasuusinaysa. Raggii dumarba hadalkaasi waa ula socda. Caaisha ayaa la arkay iyadoo kasoo socota qabrigii walaalkeed Cabdiraxmaan, walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar qabrigiisi iyadoo ka timid. Dabeedna dadkii ka hor yimid waxay ku idhahdeen Caaisha, miyaanu rasuulku diidin in qubuuraha la booqdo, maxaa ku geeyey? Markaasay tihi haa, markii hore wuu diiday, laakiin markii dambe uu ogolaa. Marka dumarka waa loo ogolyahay qubuurihii inay booqdaan, laakiin inay ku celceliyaan ayaa markaa mamnuuca. Xadiiskana wuxuu tilmaamaya inay gabadha iska booqan karto, dhib malaha. Marka samirka faa'iidada badani inuu yahay ka marka ugu horeyso qofka looga baahan yahay musiibadu ay ku cusub tahay ayaa iyadana xadiidku uu tilmaamaya. Xadiidka 33aad, wacan Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, oo Bukhaari uu ka wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi, yaquulu allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu idhaahdaa, maa licabdi lmu'min, addoonkayga mu'minkaa umuu ahaanin, cindii agtayda jazaaun abaal, idaa qabadtu marka aan oofsado, safiyahu qofkii uu jeclaa, min ahli dunyaa, dadka adduunyada ka midka ahaa, uma dabadeedna markaan oofsado kadib, ixtasabahu ilaahay ajar musiibada uu kaga dalbo, ilaa aljanna, janno mooyaane wax kaloo abaal oo agtayda uu ku leeyahay ma jiro baa ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Rawahu Albukhaari. Maa licabdi lmu'min, addoonkayga mu'minkaa umuu sugnaanin, cindii agtayda jazaaun abaalmarin umay sugnaanin, idaa qabadtu markaan oofsado, safiyahu qofku ka jeclaa, min ahli dunya, dadka adduunyada, uma dabadeedna ixtasabahu qofkaa ka dhintay samirka uu ku samrayo ajar ilaahay kaga dalba, ila aljanna, janno mooyaane wax kaloo abaal agtayda uu ku leeyahay ma jira baa rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala. Rawahu Albukhaari. Waayo xadiiska sidaan arkayno, yaquulu allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu idhaahdaa, ay xadiisku uu ku bilaabmaya. Xadiidka noocaasa maxaa loo yaqaana uu nabigu leeyahay ilaahay baa wuxuu yidhi? Xadiidka waxaa loo yaqaanaa alxadiid alqudsi, xadiis alqudsi baa la idhahdaa. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya xadiisulqudsiga iyo Qur'aanka? Qur-aanku mana hadalka ilaahay? Haa. Xadiisulqudsigana ilaahay baa yidhi buu rasuulku leeyahay, waa hadalka ilahay isna, soo ma? Maxaa farqiga udhexeeya? Dhowr farqi baa jira. Qur-aanka malaku Jibriil ayaa markaas waxa weeyaan nebiga kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waa hadalkii ilaahay oo malaku Jibriil ilaahay usoo dhiibay, malaku Jibriilna nebiga ayuu calayhi salaatu wasalaam uu soo dhiibay. Xadiisulqudsigu qasab ma aha malaku Jibriil inuu keena. Waxaa laga yaabaaba in rasuulka riyo lagu tuso, waxaa laga yaabaaba ilhaam lagu ilhaamiyey inuu yahay xadiisulqudsigaas. Qasab maaha in markaa waasidadu noqoto Jibriil. Kaas waa mid. Farqiga udhexeeya waxaa kale oo ka mid ah Qur-aanku Dee waa mutawaatir qatciyu thubuut, xaraf kasta oo ka mid ah waa mutawaatir qur-aanka. Hal xaraf ninka diidaa gaal weeyaan kitaabka qur-aanka. Waa mutawaatir oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo dhan baa ka qaatay, saxaabadana taabiciintii o dhan baa ka qaatay, taabiciintiina atbaacu taabiciintii o dhan baa ka qaatay. Waa mutawaatir marka kitaabka qur-aanka dad fara badan baa soo wariyey. Saa daraaddeed hal xaraf qofka diida, qul huwa allahu axad, qaafkaasoo keliya qofka diida gaal buu noqonaya, wax kale hadalkeeda badda. Laakiin xadiisulqudsigu isagu de mutawaatir buu noqon karaa, saxiix buu noqon karaa, daciif buu noqon karaa, xasan buu noqon karaa, mawduuc buu xataa noqon karaa, nooc walba uu leeyahay xadiisulqudsigu. Qur-aanku waa mutacabadun bitilaawatihi, akhriskiisa ayaa ajar ilahay lagaga raadiyay kitaabka qur-aanka, oo xarafkii aad akhridaaba imse lagugu dhufanaya 10 darajo. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Laakiin xadiisulqudsiga nimka aad akhriyayso dee midkiiba 10 lagugu dhufan maayo. Halkaasna waa farqi kale isagu. Waxaa ka mid a furuuqda udhexaysa qur-aanka ma bannaana bilmacnaa qofku inuu ku wariyo macno u eg aayadda qur-aanka ahayd, inaad macno kee ay sheegaysa ku dhow aad ku akrida kuma bannaano, ereyga sidiisaas u akhriyaysa. Laakiin xadiisulqudsiga macno waa lagu warin karaa, dhib ma laha, xadiista kaluun buu la mid yahay. Furuuqda udhexaysa waxaa ka mid a culamada qaarkood ay tilmaamaan xadiisulqudsigu macnihiisa iyo ereyadiisuba xagga Ilahay bay ka ahaada, way ka yimaadeen qur-aanka. Qur-aanka ereyadiisa iyo macnihiisuba waa xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin xadiisulqudsiga waxay leeyihin macnihiisa xagga Ilahay ka yimide, ereyadani waa kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qur-aanku Ilaahi subxana wa tacaala dadka oo dhan buu ku cariyey, soo ma? Car keena baa layidhi, qur-aanka mid lamida keena la yidhi, 10 suuradood keena la yidhi, bal suurad keena baa layidhi, way keeni kari waayeen, soo ma? Marka xadiisulqudsiga isaga taxadiga noocaasi ahi laguma samayn. Qur-aanku wuxuu u qaybqaybsan yahay suurado iyo jisas iyo xisbiyo, laakiin xadiisulqudsigu isagu intaa midna ma laha. Furuuqdaasa udhexaysa qur-aanka iyo xadiisulqudsiga. Waxaa kaloo farqi udhexeeya xadiisulqudsiga iyo alxadiidu nabawi, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo, sida axaadiista imikaynu soo marinay oo kale, iyo xadiisulqudsiga isagana farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxaa ka mid ah xadiisulqudsiga Ilaahay baa sidaa yidhi ayaa rasuulku hadalka ku bilaabaya, laakiin axaadiista kale waxay Ilaahay subxana wa tacala haba ahaatabee Ilaahay baa sidaa yidhi rasuulku kuma bilaabay. Ee rasuulka to inama alacmaalu binniyaat iyo xadiisyada imika sheeganay oo xadiisulqudsigu badanka wuxuu xidhiir la leeyahay alkhawf walrajaa, cabsida iyo rajagelinta iyo arrimaha noocaasi ah. Axkaamta takliifiga intuu ka hadlaa way kooban tahay, baynamaa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiisulqudsiga aan ahayn ay axkaam fara badan ka waranto oo axkaamtii takliifigana ay ku jiraan. Xadiisulqudsigu waa qowl, xadiiska nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadal iyo ficil iyo taqriir intaba waa iskugu jira. Almuhim, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu yidhi, yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay. Mudaaric baa laga cabirayaa si markaasi suurada adu istixdaarsato. Wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi asabiil ay la macnata. Maa licabdi lmu'min cindii jazaa, addoonkaygu abaal agtayda kuma laha, idaa qabadtu markaan oofsado safiyahu, kii uu jeclaa ee min ahli dunya, dadka adduunyada ka midka ah, uma ixtasabahu, dabeedna musiibada inta ku samro ajarna Ilahay kaga raadiya, samirkaa uu samray, ila aljanna, janna Ilaahay siinaya. Safiyahu macnaheedu waa xabiibahu, kii uu jeclaa. Waxaana safi loogu magacaabay qofka uu jecel yahay, liannahu yusaafiihi wuddahu, jacaylkaad u saafi yeelaysaa qofkaad jeceshahay, soo ma? Halkaasaa laga keenay safi. Wayukhlisuhu maxabatahu, jacaylkaad u hayso ayaad u barxaysaa ood u saafi yeelaysaa, saa daraadeed baa safi loo yaqaan. Wa safiyuhu min khalqihi wa khaliiluhu, soo nabiga lama idhaa safi, halkaasa laga keenay. Marka qofkaa uu jecel yahayo min ahli dunya, mintu waa bayaaniya, dadka adduunyada ka mid ah, uma ixtasabahu, intuu qofkii samro, samirkiina ajar Ilaahay kaga raadiya, ila aljanna, janna la siinaya, Ilahay uu siinaya. Xadiisku muxuu tilmaamaya markaa? Xadiisku tilmaamayaa acdamu lmasaa'ib, masaa'ibta waaweyn inay ka mid tahay fuqdaanu laxiba, dadka jeceshahay inuu yidhi. Qofka aad waayeysaad jeceshahay, waalidkaabuu noqon karaa, walaalkaabuu noqon karaa, xaaskaabuu noqon karaa, wiilkaabuu noqon karaa, gabadhaad dhashay buu noqon karaa, saaxiib qaali agtaada ku abuu noqon karaa, macallinkaabuu noqon karaa, ardaygaagbuu noqon karaa, nooc doonamaha qof aad jeceshahay oo mu'min ah, muslim ah, dhimashada uu dhimanaya musiibo weyn inay tahay bay tilmaamaysa. Markastoo musiibadu ay weynaato Oo aad samir la timaado, ajarkaaguna wuu weynaanaya. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa ahamiyat lixtisaab. Waxaa ajarka lagu helayaa inuu yahay maaha musiibada kugu dhacday oo keliya, inaad ajar Ilahay kaga raadisatid. Intaad samirto aad Ilahayna ajar kaga raadiso, taa weeyaan ta markaa lasku dhaafay. Waay marka qofki waxaa looga baahan yahay markay musiiba ku dhacdo inuu Ilaahay baryo. Rasuulku duciina baray calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ajurnii fii musiibatii", Ilaahu musiibadaa igu dhacday samirka aan ku samrayo ajar igu sii ayaad odhanaysa. "Wa akhlif lii khayran minhaa", musiibadaa igu dhacday ciddaa aad iga qaadayna wax ka khayr badan Ilaahu iigu bedel. Xoola hadday kaa tegeen ood intaa ku ducaysato, macnaheedu waa maxay? Xoola ka khayr badan iigu bedel. Qof agtaada muhiim ka ahaa ayaa geeriyooday, qofkaa qof ka khayr badan Ilaahu iigu bedel. Umu Salama saxaabiyaddaas ayaa ducada akhriday markii ninkeedii uu dhintay, Abu Salama. Waxay tiri: markaan ducada akhriyayay waxaan isweydiinayay, talo waadigan la Ilaahayow Abu Salama cid ka khayr badan iigu bedelo, waadigan ku ducaysanaye, talo Abu Salama yaa ka khayr badan oo saxaabada rasuulka ku jira oo yaabanaabay tiri, cid ka khayr badan miyaa joogtaba? Ducadii iskaga ducaysatay. Yuu Ilaahay usoo gadaal mariyay Abu Salama? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday. Abu Salama iyo Nebi Maxamed waa kee? Ma lasba bardhigi karaa? Qiimaha saleeda ducadaas haddaba markastoo musiiba timaado intaa akhriado: "Allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha." Xadiidka 34aad, wa can Caaishata waxaa laga soo wariyey radia allahu canha annaha sa'alat, waxay weydiisay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, can idaacuuni, daacuunka ayay weydiisay xaqiiqadiisa yani. Fa akhbaraha, rasuulku wuxuu sheegay, annahu in daacuunku kaana cadaaban, inuu cadaab ahaa, yabcaduhu Allahu tacaala, Ilaahay usoo diro, calaa man yashaau, cidduu doonuu Ilaahay cadaabkuu ku ciqaabo ayuu ahaan jiray daacuunku. Fajacalahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka yeelay daacuunkii raxmatan lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah naxariis buu Ilahay uga yeelay. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro, yaqacu fi daacuun, oo daacuunka ku dhaca, macnaa yaqacu bihi daacuun, daacuunku isaga uu ku dhaco, fayamkuthu fii baladihi, waddankiisa iska jooga, meesha daacuunku uu ku helay iska jooga, saabiran, isagoo samraya oo adkaysanaya, muxtasiban, Ilaahayna ajar kaga raadinaya samirkiisaas, yaclamu, oo ogsoon, annahu in isaga laa yusiibuhu, aanu ku dhacaynin, ilaa maa kataba allahu lahu, ay ilaa maa katabahu allahu lahu, wuxuu Ilaahay u qoray mooyaane wax kale inayna ku dhacayna garanaya. Ilaa addoon noocaasi hadduu jiro, kaana lahu mithlu ajri shahiidi, qof shahiida ajarkiisa oo kale ayaa la siyaabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawahu lbukhaari. Daacuunkay markaa rasuulka weydiisay, rasuulkuna wuxuu sheegay inuu cadaab ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diro ciddii uu doono. Cidda loo dirayo lagu ciqaabayo waxay noqon kartaa dad gaala ah lagu ciqaabi jiray berigii hore. Waxaa loo kaloo suuragala dad asxaabulkabaa'ir oo dunuuba sameeyo Ilaahay caasiyey in lagu ciqaabi jiray marka. Laakiin ummaddeennan Ilaahay subxana wa tacaala naxariis buu uga dhigay. Macnaheedu waa maxay? Naxariis baa looga dhigay. Macnaheedu waxay tahay daacuunkii markuu qofkii uu ku dhaco ya ee dabeedna tilmaamahan laga helo, in qofkii waddankii aanu ka bixin, meeshii daacuunku uu ka helay inaanu baxsan de. Magaaladii Hargeysa daacuun baa ka dilaacay haddii la idhahdo, waa inaad baxsan. Gabiila u carar, Berbere u baxso. Hadday waxaasi meeshii timaado waxba heli maysa. Waa inaad halkii joogtood ku adkaysato. Laba, waa inaad samrayso. Saddex, samirka waa inaad Ilahay ajar kaga raadinayso. Afar, waa inaad ogsoon tahay wuxuu Ilaahay ku qoray wax kale inayna kugu dhacay. Intaa haddii lagaa helo, waxaad helaysaa qof shahiida ajarkiisii oo kale. Haddaad doonto daacuun baa ku dhimaninba, wax kalaba u dhima haddaad doonto. Marka qofku kolleyba soo muu dhinteen adduunyada ma la joogaya, ma lagu waaraya adduunyada? Maya, kolleyba kii dhintaa tahay. Haddii aad dhimato adoo intaasoo tilmaamood leh, shahiid baad noqonaysaa oo kale, ajarkii shahiidka oo kale ayaa lagu siinaya. Dee taas meelan naxariisan marka naxariis weeyaan. Culimadu waxaa haddaba ay isweydiiyaan daacuunka iyo alwabaa, oo macnaheedu ay tahay xanuunka faafa ee dadka wada gaadha, ma isku mid baa mise farqi baa u dhexeeya? Qowlka xoogga badan wuxuu yahay inuu farqi u dhexeeyo. Alwabaa waxaa loo yaqaanaa almarad alcaam, xanuunka dadka badankooda gaadha ee faafa ayaa loo yaqaanaa, sida shubanka iyo waxa la midka iyo koronihii maalmihii dhawo dhacayay, wabaa baa la dhahdaa. Daacuunku wabaagaa la sheegayo nooc ka mida weeyaan oo gaara. Ka alwabaa ayaa ka macno ballaaran, waa nooc gaara daacuunka oo ka mid ah min al awbi'a, xanuunada sida guud u faafa. Inay markaa kala duwan yihiinna waxaa tilmaamaya Magaalada Madiina waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xanuunka daacuunka la yidhahdaa ma galo. Ilahay baa ka ilaaliyey magaalada Madiina, daacuun kama dilaaco. Laakiin xanuunada wabaaga loo yaqaano ee si guud u faafaa magaalada Madiina way jiri jireen, aan daacuunka aan ahayn. Oo de saxaabadu waa kuwii magaalada Madiina markay tageen lahaa, magaalada Madiina ayaanu nimid, wahiya awbau ardillaah, dhulka Ilaahay meesha ugu wabaaga badan ama ugu wabaaga xun iyadoo ah xanuun, yani xumad iyo wax lamida ku faafi jiray. Marka saasi oo kale Abul Aswad markii uu yimid magaalada Madiina waqtigii Cumar, waxaan imid buu yihi wahum yamuutuuna mowtan dariica, dadku iyagoo dhimasho fara badan dhimanaya, xanuun ku faafay buu ah oon daacuun aan ahayn. Daacuunka isaga waxa la yidhi ma galo magaalada Madiina, laakiin wabaagii kale ayaa gelaya oo ku faafay. Nimankii markaa Curaniyiinta la odhan jiray ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeliisa dhacay, iyagana waa ti xumadda iyo wax la mid ah, calool xanuunka waa kii ku dhacay ee lahaa inahaa ardun aw wabi'atun, dhul markaa wabaa magaalada Madiina saasay lahaa. Taas haddaba waxay tilmaamaysaa in wabaagu macna ballaaran yahay, daacuunkuna nooc wabaaga ka mida uu yahay. Koroonihii markaa ma daacuun ba? Ya marka imika saa u kala qaadnay, koroonihii ma daacuun ba? Maya, koroonuhu wabaa un weeyaan, xanuunadaa faafaya un weeyaan, laakiin daacuunkii maaha isagii. Marka way kala duwanaanaya. Daacuunka waxaa la sheegay markaa in isaga qofkii u dhintaa, wuxuu rasuulku sheegay shahiid uu yahay. Almatcuunu shahiidun waalmabtuunu shahiidun. Xanuun caloosha ah qofkii u dhintaa waa shahiid baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Nooc doona xanuunka caloosha noqo, qofkii daacuun u dhintaana waa shahiid baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxay tilmaamaysaa xanuunkan caloosha ee qofku u dhimanaya iyo daacuunka inay kala duwan yihiin. Shuban haddaad u dhimato waxaad soo gelaysaa walmabtuunu shahiidun, qofka xanuun caloosha u dhintaa waa shahiid, laakiin daacuunka soo geli maysid. Marka way kala duwan yihiin. Marka daacuunku waa nooc gaara oo ka mid a maxay wabaaga ka mid. Waqtiyada qaarkoodna wabaaga iyo xanuunada faafa daacuun baa lagu itlaaqaa min baabi almajaaz laa min baabi alxaqiiqa. Daacuunka maxaa keena? Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waa waqsu acdaa'ikum min aljin. Saxiixada Sheekh Albani ku keenay. Daacuunka waxaa keena muditaan shaydaanka iyo jinka kuwoga gaalada cadowga idinahay ay wax idinku mudayaan ayaa keenaya baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaggu hoos wax kaaga soo gujinaya marka dabeedna tii baa xanuun keenaysaa, meeshii baa markaa qurmaysaa ama isbedelaysaa, ya dabeedna halkaasa qofkii ku bukoonaya ku xanuunsanaya, inuu dhintana markaasi waa suuragal. Daacuunka markaa taasi ayaa keentay. Wabaagii laakiin isaga waxyaabo kaloo kala duwan baa keeni kara. Marka waxyaabo kala duwan oo kale ayaa markaasi isaga keeni kara. Marka addaacuunu akhasu min alwabaa, wuu kasii gaarsan yahay wabaagi. Haddaba xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inuu qofku yeelanayo ajarkii shahiid. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro, yaqacu fi daacuunu, daacuunka ku dhaca, bimacnaa daacuunku isaga uu ku dhaca laga wado, fayamkuthu fii baladihi, oo waddankiisa ku sugnaada, saabiran, isagoo adkaysanaya oo muxtasiban, ajar Ilahi subxana wa tacaala ka raadinaya, saabiran calaa maa nazala bihi min albalaa, dhibaatada ku timid iyo xanuunka ku yimid ku adkaysanaya, muxtasiban, ajarna Ilahay kaga raadinaya, yaclamu og annahu isaga laa yusiibuhu inaanu ku dhacaynin ilaa maa kataba allahu lahu, wuxuu Ilaahay u qoray mooyaane wax kale inaynu ku dhacayno, ilaa hadduu jirana kaana lahu, waxaa u sugnaaday mithlu ajri shahiid, qof shahiida ajarkiisa oo kale. Xadiidka mu odhanin qofka daacuunka u dhintaa ayaa ajarkii shahiidka yeelanaya, laakiin xadiisku muxuu sheegay? Qofka intaa laga helaa ajarkii shahiidku yeelanaya. Macnaheedu waa maxay? Hadduu doono xanuun kaleba ha u dhintaba, hadduu doono beryo dambe baa iska dhinta, ajarkii shahiidku yeelanaya mar haddii tilmaamaha laga helo. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya qofkii tilmaamaha laga waayo dee ajarkii shahiidka yeelan maayo, hadduu doono daacuun baa u dhintabe, daacuunkii baa dilay, laakiin muu adkaysanin, muu samrin, waddankiisii muu joogin, uu baxsaday, waxa uu noqonaya qofkaasi qof aan ajarkii shahiidka yeelanin buu noqonaya. Marka niyat lmu'mini ablaqu min camalihi bay culimmadu yidhahda. Qofka mu'minkaa niyadiisu camalkiisa iyadaa ka xeel dheer. Niyadaada meelo fogfog baad ku gaari kartaa. Adoon waxba shahiidinba ayaa laga yaabaa daacuunkaa ugu dhimatay inaad ajarkii shahiidka ku hesho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu ku yidhi: maa tacuduuna shahiida fiikum? Shahiidka yaad u taqaanaan horta? Markaasina qofka jihaadka ku dhintaan u naqaana. Markaasuu rasuulku yidhi: haddaynu saa ku soconno ummadayda inta shahiidaabada in kooban bay noqonaysaa. Laakiin sidaa maaha. Ka Ilaahay daraaddii loo dilaa waa shahiid, ka xanuun caloosha u dhintaa waa shahiid, ka daacuunka u dhintaa waa shahiid, Gabadha umul aroortaa waa shahiid, ka meeli ku duntaa waa shahiid, ka gubtaa ee gubasho u dhintaa waa shahiid, ka biyo ku qarqooma ama barkada ku dhaca ama bada ha liqde waa shahiid. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa shuhadaa. Laakiin waa shuhadaa fi laakhira. Aakhira marka la eego ayaa ay yeelanayaan ajarkii shahiidka oo kale. Adduunyada loola dhaqmi maayo sidii shahiidka oo kale. Adduunyada shahiidka lama maydho, lama markaas waxa weyaan laguma tukado, soo ma? Laakiin kuwan ku tukanayna waa inaan maydhana ayaga, laakiin ajarkii shahiidka oo kale ayaa aakhira yeelanaya. Waa Ilahi subxana wa tacala fadli ummaddan uu siiyey. Marka saas oo kale muraabidka waxay xadiiska culamadu ay kala baxeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka muraabidka ah ee heeganka ah ee jihaadka ku jira ee muslimiinta ilaalinaya, waxaa rasuulku uu tilmaamay haddii uu sidaa ku dhinto isagoo ribaadkii iyo heegankii ku jira hadduu dhinto, su-aalihii qabriga waa laga badbaadiyaa. Imtixaankii qabriga, man rabbuka iyo wamaa diinuka waman nabiyuka lama weydiiyo. Waa imtixaankaasi isaga dee waa uu ka gudbayba, halkuu ku dhintay waa meeshii dagaalkaa, soo ma? Shahiidkana lama weydiiyo su-aalahaas. Nabigu wuxuu uhi kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitna. Imtixaanba waxa ugu filanba dagaalku galay iyo xabadda kusoo dhacday baaba dagaal ugu filan. Marka in su-aalaha malaa'igtu ay weydiiyaan uma baahnaba. Muraabidka isaga heegan ku jiraana waa la mid, isagana la weydiin maayo. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka daacuunka u dhintaa wuxuu ku tusaaleeyey ama waddankiisa ku adkaysta inuu muraabid yahay oo kale. Man aqaama fiihi kaana kalmuraabidi fii sabiili illahi baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka meeshii daacuunku uu ka dilaacay jooga ee ku adkaysta ka bixi waaye, muraabid buu ka dhigay. Halkaa culimada qaar baa waxay kala baxeen qofka daacuunka u dhintaa inaan su-aalaha qabriga la weydiinin, se muraabidkaba aan loo weydiinaynin oo kale. Waynoo iman doonaa. Marka waddanka haddii meel daacuun uu ka dilaaco, loo uma bannaano qofka muslimka ah kii gudaha joogay inuu ka baxa, uma bannaano si aanu muslimiinta kale u qaadsiinin. Kii dibadda joogana uma bannaano inuu soo galo meesha daacuunka uu ka dilaacay si aanu ugu dhicin. Ya karanti waa la karantiilaya, halkaasaa la joogaya. Marka intii meesha uu ka dilaacay joogtaana halkaas ku joogaysaa, bixi mayso, ama ha kugu dhaca ama yaanu kugu dhicin, fayraskiisii sidaa laga yaabo, soo ma? Qofkii dibadda joogana inuu soo gala ma aha. Waayo, rawaahu Albukhaari. Xadiiska waxaa laga qaadanaya Ilahi subxana wa tacala ummaddeena suu ugu naxariistay. Waxaa laga qaadanaya ahamiyadda samirka uu leeyahay iyo ixtisaabka iyo Ilahay ajar in lagaga dalbo samirkaa la samrayo. Waxaa laga qaadanaya shahiidku inaanu ku koobnayn inuu qofka jihaadka ku dhinta, dadka kale aynu tilmaamay ay shuhada yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya islaamku si ugu dadaalayo xanuunada inayna faafin. Rasuulku wuxuu ku leeyahay waa in waddankiisa joogo qofkaasi, inuu meel kale intuu u baxo dadkii qaadsiiyo looma baahna. Marka xadiidka 35aad, wa can Anasin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, yaquulu isaga oo leh: ina Allaha caza wajalla, ina Allaha Ilaahay caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye, qaala wuxuu yidhi, waa xadiid alqudsi: ida btalaytu cabdii, addoonkayga haddaan ku imtixaamo, bixabiibatayhi, inaan ka qaado labadii uu jeclaa oo labadii indhoode, cawadtuhu minhumaa, waxaan beddel uga dhigaa labadiisa indhood aljannata, jannada beddel looga dhigaa. Yuriidu wuxuu u jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahy bixabiibatayhi caynayhi, labadiisa indhood buu u jeedaa. Rawahu Albukhaari. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa in addoonka labadiisii indhood haddii uu waayo, Ilaahi subxaana wa tacaala uu beddel uga dhigayo janno inuu siiyo. Marka dee jannada lafteedii baa jannooyin fara badane, waa janno gaara oo qiimo badan oon la qiyaasi karin. Jannadaa qofka la siinayo markuu indhabeelo ee labadii indhood Ilahay uu ka qaado. Marka ida btalaytu cabdii, addoonkayga markaan imtixaamo, waa imtixaan. Marka masaa'ibka dhacaya waa imtixaan, qofka kaa dhimanaya, xoolaha kaa khasaaraya, xubnahaagii xubinta kamideed waayeyso, xanuunka kugu dhaco, imtixaano waxaas. Bixabiibatay, labadu jeclaa. Maxaa labadu jeclaa loo yidhi? Xubnaha qofka bani aadamka xubnihiisa wuxuu ugu jecelaya waa labada indhood. Haddii lagu dhaha labada gacmood baanu kaa qaadnaa mise labada indhood, war gacmaha qaada buu leeyay, labada indhood ii daa, inta ku arko wixii wanaagsan aan ku arkay, soo ma? Labada la jecel yahay waa iyaga. Marka maadaama haddaba labadan uu jecel yahay qofku, wax weeyiin baa lagu siinaya maadaama laga qaado. Fa sabara ba laakiin ku xidhan dae, fa sabara adkaysta, bixabiibatay, labadu jeclaa markaan ku imtixaamayn ka qaado, fa sabara, waayitaanka uu waaye ku adkaysta, ku samra, cawadtuhu minhumaa, waxaan bedel uga dhigaa aljannata, jannada bedel looga dhiga. Yuriidu caynay, labada indhood buu nabigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Labada indhood muhiimadday qofka bani aadamka agtiisa ku leeyihin ba xadiisku tilmaamaya, ilaa Ilaahay uu ku magacaabay labadii qofku uu jeclaa.
Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka dee Ilaahay khayr la doono inuu imtixaamayo. Imka qofkan janna loogu talagalay in la siiyo, inuu adkaysto unbaa ka xigta. Marka samirkuna de waa wax Ilaahay subxaana wa tacala qofkii ajar qofkan ku siinayo. Iminka hadduu qofkii indhabeelo oo uu samri waayo oo uu adkaysan waayo, labada indhood ma soo noqonaya? Ya maanta dhan hadduu qaylqayliyo indho may soo noqonaya? De kolleyba indho kuma soo noqonayaane, inaad iska adkaysato ajarka iska qaadato mayna ka fiicneed inta laba musiibo kugu dhici lahaayeen, musiibadii indhabeelka iyo musiibadii ajarbeelka, de labadaas isku kaa raaca ka war. Soo waa laba musiibo isla socda, laakiin musiibadii indhabeelka haddaad janno ku hesho wax qiimo badan weeyaan. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya aljannatu acdamu alciwad, bedel Ilaahay qofuu siiyo, wax bedel lagu siiyo janna ugu qiimo badan, waayo oo gurigii raasamaalka ahaa iyo mustaqbalkaagii weeyaan. Laga dhiman maayo, laga gaboobi maayo, laga xanuunsan maayo, guriga ay Allah nicmadaas ku jirsa marka waa shay qiimo badan weeyaan. Xadiidka 36aad, wa can Cataa bni Abi Rabaax, waxaa Bukhaari Muslim ay ka wariyeen, qaala wuxuu yihi, waa taabicigii, qaala libnu Cabbaasin, Cabdillahi bni Cabbaas baa wuxuu igu yihi radia allahu canhuma, alaa uriika, ma ku tusiyaa, imra'atan gabadh min ahli ljanna oo dumarka jannada gelaya ka mid a? Faqultu markaasaan idhi bala, itus, gabadha dunyada dul socoto ehlu janna ah bal itus. Qaala markaasuu yihi haadihi almar'atu asawdaa, gabadhan madoobi, atat inabiya, nabiga ayay u timid sala allahu calayhi wasalam, faqaalat markaase waxay ku tidhi innii usracu, waa la isuuxiyaabay tidhi, wa innii atakashafu, waanan faydmaa oo dharka ayaa iga faydma marka aan suuxo, ee fadcu llaha tacaala lii, rasuulka Ilaahayow Ilaahay ii bari. Qaala nabigu wuxuu ku yihi in shi'ta, haddii aad doonto, sabarti, waad adkaysan oo suuxitaankaasi ayaad ku adkaysan, walaka aljanna, jannana waad leedahay haddaad adkaysato. Wa in shi'ta, haddii aad doontana, dacawtu allaha tacaala, Ilaahay baan kuu baryay, an yucaafiyaka, inuu ku caafiyo. Kala dooro labada, waa mid adduunya iyo mid aakhiro, keebaad dooranaysa? Fa qaalat waxay tidhi asbiru, musiibada iyo imtixaanka waan ku samraya. Fa qaalat waxay tidhi innii atakashafu, haddaba marka aan suuxo cawradeeda wax ka mid a ayaa faydantee, fadcu llaha, Ilaahay ii bari, anlaa atakashafa, inaanan faydmin oo dharku aanu iga qaadmin. Fadacaa lahaa, nabigu Ilaahay buu u baryay calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Cataa bn Abi Rabaax waxay dhahaan 80 sano ayuu noolaa. Abuu Maxamed Alqurashi baa la odhan jiray, addoon la xoreeyey buu ahaa, reer Maka ayuu ahaa. 114-kii hijriyadda ayuu dhintay. Cabdillahi bn Cabbaas markaa dee saxaabi ah, macallinkiisiiya, ayaa waxa uu yidhi alaa uriika, ayaa wuxuu ku yidhi alaa uriika, ma ku tusiyaa, imra'atan min ahli ljanna, gabadh ahlujanna ma ku tusiya, gabadh iyadoo adduunyada dul joogta janno loogu bushaaray, maxaa ka qiimo badan? Ya gabadhan ma ku jirtaa min alcasharati almubashariina biljanna, tobankii jannada loogu bushaariyay may ku jirtaa? Dee markaa tobankii jannada loogu bushaariyey, markaa tobantii la odhan jiray toban baa jannada loogu bushaariyey, mitana 11 ku ah. Ya maxaa halkaa maxay saseegan? 10 baynu haynay, gabadhan ma ku jirta? Yaa garanaya? Yaa ka jawaabaya? Ya
Qaar badan baa si gaara loo sheegay.
Tobankanna maxay ahayd?
Tobankan mar baa la
Fariid. Mar kastood maqasho tobankii jannada loogu bushaareeyey, hamoodin rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa tobankaasuu kariya inuu janno ugu bushaareeyey, hamoodin. Saxaabo badan baa rasuulku iyagoo adduunyada dul jooga janno ugu bushaareeyey. Tobankan waxaa si gaara loogu sheegaa hal mar ayaa rasuulku janno ugu bushaareeyey. Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyin fi ljanna, wa Talxa fi ljanna, wa Zubayr fi ljanna. Ya tobankaa mar buu israacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasaa mar kasta iyaga laysku raaciyaa. Tobanku marka afar waa khulafaa raashidiinkii, lixda kalena markii waxa weeyaan Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu uu sii dhimanayay, nimankii wuli ha laga dhex doorto qofka madaxda idin noqonaya weeyaan. Badankooduna waxaa sabab u ahaa inay soo islaamaan Abubakar radi allahu tacaala canhu. Ka war Abubakar wuxuu cashar qaatay, waxaasoo dhan isagaa markaa waxa weeyaan sabab u ah inay soo islaamaan. Tobanka halkaa inoo dhig. Dad badan oo kale ayaa daba iyagoo adduunyada dul jooga jannada loogu busharay. Gabadhanaa ka mid ah, Anas hooyadii baa ka mid ah, Qumaysa binti Milxaan, Bilaal waa kii rasuulku ahaa markastoon jannada galo sanqadha kabahaagan jannada ka maqlaa, maxaad jannada igaga dheeraysa, camalka samaysay muxuu yahay jannada aad ku gashay? Dad badan baa rasuulku ugu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam jannada. Gabadhanaa ka mid ahay. Faqultu bala, itus baan idhi. Qaala wuxu uhi hadihi almar'atu sawdaa, gabadhan madoobi, atat nabiya sal slam, nabiga ayay u timid. Gabadha markaa waxaa la odhan jiray, baa Alxaafid Ibn Xajar uu leeyahay, Sucayrat Alasadiy, magaceeda Sucayra ayaa la odhan jiray, kuniyadeedana Umu Zufar baa la odhan jiray, Umu Zufar. Qofka waxaa laga qaadanaya xadiidka tilmaan uu leeyahay haddaan si kale lagu garanaynin ama aanu dhibsanaynin naanays uu leeyahay in la sheegi karo. Qofku naanays uu leeyahay, horta naanaysta qofku hadduu ka xanaaqayo ma loogu yeedhi karaa? Naanaysu dhibsanayo qofku ma loogu yeedhi karaa? Ma banaana. Ilahi muxuu yihi? Walaa tanaabazuu bilalqaab, ma banaana. Marka waay haddaanu dhibsanayn ka war, uu ku faraxsan yahay, isagaaba kuu sheegayba hebel baa la yidhaahdaa, naanaysu iska soo rasinay, waa caadi, taasna way banaanta. Mar haddaanu dhibsanayn waa caadi, waa loogu yeedhi karaa. Hadduu dhibsanayo oo laakiin si kaleba aan lagu garanaynin in tilmaantaa la sheegay mooyaane, oo la sheegi karaa. Markaan Maxamed baa halkan maray, Maxamedkee? Dee Maxamedkii masaajidkeenu kula tukan jiray, nin Maxamed kaa garanmayo, dee Maxamedkii safka hore ku tumay nag uu soo saari waay. Markaasaa tiri Maxamedkii bidaarta lahaa, bidaarta inuu ka xanaaqa laga yaabo, ama Maxamedkii laangadhaha, ama Maxamedkii cawarnaa, ama tilmaan uu leeyahay aad sheegtay, dhib ma laha. Ilahay muxuu yihi? Cabasa watawallaa, maxaa ku xiga? An jaa'ahu alacmaa, kii indhaha lahaa markuu yimi oo lagu tilmaamay. Halkan muxuu yihi? Almar'atu sawdaa, gabadhii madoobay. Marka qofkii haddaan si kale lagu sheegi karin, aan si kale lagu garanayn in la sheega mooyaane, dhib maaha. Nabigay u timid gabadhaas, faqaalat waxay tidhi: innii usracu, waa la issuuxiyaa, wa innii atakashaf, waanan faydmaa, fadcu llaha tacaala, liilaahay bari. Haddaba suuxitaanka maxaa keena in qofku suuxo? Ya laba arrimood. Mid waa xanuun caadi ah, waayaradaa markaa waxa weeyaan jirkiisa maraya inay istaabtaan, de wuu suuxay baa la odhanaya, dhakhtarrada caadiga la geeyo, dawooyin baa la siiyaayo, ya labada waayar kala fogeynayo, kala kaxaynaya, labadan waayar istaataabanaya oo la suuxay qof kaasi. Markaa waa culimadeenu ka yidhahdaan badanka waa sarcun min alakhlaaq ka yidhahdaan wey, xanuunka caadiga suuxitaanka wey. Suuxitaanka waxa kale oo keena maxay? Jin qofka ku jira, ya jin baa keena. Waa jinku. Haddaba dadka qaarkood baa jira oo hawsha iyadaa diidaa. Jinku horta inuu jiro waxaa tilmaamaya kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca, intuba way tilmaamay. Salaful umma way ku ijmacsan yihiin jinku wax jiran inuu kitaabkii sunnahuna way sheegay. Jinku ma geli karaa qof bani aadama jidhkiisana? Iyadana culimmada Ahlusunna Waljamaaca way isku waafaqsan yihiin. Qolo Muctasila la ydhaa oo ahlu bidca ka mid ah iyo qaar caqlaaniyiina iyo wax noocaasuma diidi in jinku uu geli karo insiga, laakiin culamaa Ahlusunna waljamaca way isku waafaqsan yihiin. Imaam Axmed baa lagu yihi war qolo Muctasila iyo Imaam Axmed uu diidana bal ka warran. Markaasuu yidhi kana ka hadlaya, ka dhex hadlaya, waxaan muxuu yahay ka dhex hadlaya daanu jinkii ahayn? Waayo jinku haddaba bani aadamkii uu geli karaa. Wada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kan yidhi: ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, xididadu maraya jinku shaydaanka. Habeenada qaarkood waxaa laga inuu hoydaba fil khayshuum, sanqaroorkaaga inuu hoydaa laga yaabo, dabeedna naqaska ku jiida, waa kilaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam sandaarsiga. Jinku waa geli karaa. Marka inuu geli karo adilo badan baa tilmaamaysa qofka. Aayadda Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay fi suurati Albaqara: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Kuwa ribada cunaa qiyaamaha markay qubuurahooda laga soo kicinayo waxay u soo kacayaan si qof jin ku jiro oo kale, se u dhacdhacayaan. Aayaddaasaa tilmaamaysa. Culimo badan baa ku macneeyey, Ibn Cabbaas iyo waxa weeyaan saxaabo badan, taabiciin badan baa saa ku macnaynaya in aayaddu ay tilmaamayso qofka jinku uu ku jiro oo kale ayaa qofkaas ribada cunaa qiyaamaha qabriga uga soo kici doona. Adilo tilmaamaysa xadiidkana ka mid a aanu dul taagannahay. Gabadha waxay tihi: innii usracu. Way ma laga yaabaa xadiidkani inay gabadhani suuxitaankan uu sheegaysaa uu yahay xanuunkii xanuunka caadiga ahaa? Waxaanu leenahay waxaa soo arooray riwaayaadka qaarkood oo tilmaamaya inuu jin ku jiray. Ibnu Xajar baa ku keenay fii Fatxi Ilbaari yani gabadhana tiri: wa innii akhaafu Alkhabiitha an yujaridanii. Rasuulka Ilahay waxaan ka baqanayaa shaydaankii xumaa inuu dharka iga faydo markaa aan markaasi suuxo ee Ilaahay bari inuu markaa waxaan jin ahaa baa riwaayadaas ay tilmaamaysa. Adilada tilmaamaysa waxaa ka mid ah inuu jinku geli karo qofka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Cuthmaan ibni Abilcaas. Markaan salaada galo ayuunbay salaadda iga khalkhashaa buuri. Rasuulka ayaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, dabeedna daraba sadrii biyadihi, rasuulku laabtayda ayuu gacantiisa ku garaacay. Dabeedna wuxuu yihi afkana rasuulku waxa weeyaan ruqya ayuu igaga tufay, waxaanuu yihi: "Ukhruj caduw Allah", cadowgii Ilaahayow bax. Wuu iga baxay buuri, maalinkii bay ku dambeysay. Saas oo kale gabadh baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmo yar u keentay oo jin ku jiro. Nabigu wuxuu yihi: "Ukhruj caduw Allah", cadowgii Ilaahayow bax, "innii rasuulullah", rasuulka Ilaahay baan ahay. Fabari'a, ilmi yara wuu bogsaday oo ka baxay jinkii. Marka Axmed baa warinaya, Sheekh Albaani uu saxiixinaya. Adiladaas maxay tilmaamayaan? Inuu jinku geli karo bani aadamkii, insigu inuu geli karo, waana kan ka dhexadlayda. Way sababaha keena jinku inuu galo bani aadamka. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya saddex sababood buu sheega inay sabab noqon karaan in jinkani qofkan insiga uu galo. Arrinka koobaad, jacayl jinkan uu jecel yahay qofkan bani aadamka. Waa nin oo gabadh baa ku jirta. Gabadha marka la maxaa kuu geeyey? Waan jecelahay bay leedahay. Dabeedna tastamticu bihi, gelitaankan ay dhex gelaysa ku raaxaysanaysa. Ama inantan jin baa ku jira, jinkan waxaan ugu jiraana waa jacayl uu qaba iyada, uu jecel yahay. Waa nooca ugu fudud bay idhahdaano, ma dhibo badanka jinkaasi insigaa uu ku jiro, ma dhibo maadaama jecel yahay. Sababta labaad ee keenta jinku inuu galo qofka insiga waxaa iyaduna ay noqonaysaa inuu qofkan insiga ahi dhibay iyaga, uu dhibaato soo gaarsiiyey. Biyo kulul buu tusaalahaan qofkani daadiyey, jin meesha joogay buu ku shubay, waxbaa ka dhaawacmayba ama waxbaa ka dhintay, aargoosi daraaddii bay usoo gelayaan marka, ama waxbuu ka laayay. Waa nooca ugu daran ee ugu adag. Badankana hadday iyaga cid ka dhimatay waxay isku dayaan qofka inay dilaan. Arrinka saddexaad ama sababta saddexaad ee keenta jinkan inuu insigan galaa waxay tahay inay ku ciciyaareen. Innaga ciyaal xaafidkeena soo meelahan dadka kama rawaadsadaan, waa iyagana ciyaal xaafidkoodii oo kale unde ayaa qofkan iska soo gelaya, dabadeedna uu iskaga xaraabasanaya, ya ka xaraabasanaya, xaggan uu dhaqaaqaya, xaggan uu dhaqaaqaya, waa laga saaraya, haddana uu iska soo noqonaya, uu ku ciyaaraya. Marka saddexdaas sababoodba way jiraan. Qaarkood ba markaas waa maxaa dib aad uga soo noqotay? Waa idinka yar nixinaya buu oranaya, waa idinka yar nixinaya ayuu jinkii ku odhanaya. Marka saddexdaas sababoodba way imaadaa. Maxaa looga baahan yahay qofkii haddaba? Qofki waxaa looga baahan yahay, jinkan noocane ahi waa makhluuq Ilaahay abuuray oo daciife, Allihii abuuray magan gal adugu. Ka warran haddii aad soo marto xaafad, xaafadda ay baa jooga, ayga hadduu kugu ciyo yaad la hadlaysaa, yaad ugu ashkatoonaysaa? Ya kii eyga lahaad soo ma iga qabsaad leeda eyga. Allihii abuuray jinkan ayaad ka magan gelaysaa, adkaartaad akhrisanaysaa, Ilaahay baad isku xidhaysaa. Adkaartu waa sidii gaashaanka oo kale, ya sixir iyo jin iyo il iyo waxaasi waxba kaa qaadi maayaan biidni illah haddaad adkaarta akhrido, siiba adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa. Laakiin in badanoo innaga inaga mid waynu iska soconnaa, waan iska soo toosnaa, waan iska seexanaa. Dabeedna jimankaa iyo waxaasaa intuu qofku dul maro ayuu doon qaar intuu waxa weeyaan ku istaago ayuu dhalay ka leynaya, asaa dhow tole waxa weeyaan baxarkiisa kacay, ama qaar baaba ku cawriyabe ku ilaynaya. Way dhacdaa inuu jinkii ku ilaayo qof qurux badan weeyaan, hadduu doono uu ilaynaya, ama inuu dee kaa xaraabastaa dhici kartaba markaad bilaa gaashaanta. Hadhow toole hadday timaadana qofku inuu isdaweeyo oo kitaabka Qur-aanka iyo adkaarta iyo ruqyadu isku daweeyo ayaa loo baahanya. Haddaba suuxitaanku labada nooc weeyaan. Qofku inuu jin uu galo way keentaa, inuu si kale u xanuunsanayana way keentaa. Laba xanuunba markaa suuxitaanka u keeni karaayo qofkani dee inay markaa acsaabtiisa iyo markaa dareemayaashiisa iyo wax noocaasa khalkhal ugu jiro, suuxitaanka uu keeni karaa. Marka dhakhtar buu u baahan yahay in loo geeyo. Waxaa kaloo dhici karta qofkan inuu xanuun nafsi hayo, xanuunkaa nafsiga uu keenayo inuu suuxo. Kaasina wuxuu u baahan yahay dhakhtar psychologist ah oo loo geeyo oo markaa qaab psychological oo daweeyada. Innaga wixii baa markaa imika isku wada jiraan. Waxaba xaggeen geynaa imika innagu cilaajka?
Ku ururiya unbaa la leeyahay. Mid xanuun nafsiya hayo, mid xanuun xagga acsaabta iyo dareemada uu hayo, kii kale waxa weeyaan jinku uu ku jiray, wixiiba meel ba laiskugu wada xarinaya, biyaa lagu wada shubaya, wada rusheeya la leeyahay waxa. Dee taas markaa waa dhibaata iyado. Wixii in la kala soco. Dadka qaarkood waxaan ku shaqaystaana way jiraan, qaarkood shayaadiinta markaa waxa weeyaan la shaqaystaana way jiraan. Shaydaanka soo dirayaba aynu xoogaa dadka ka urursanay, soo gal hebel iyo hebel iyo waxaa dadkaa soo gal. Markuu soo wada galo wixii wada daadsan baa loo keenaya, lacagta iska bixiya, dhag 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 dhag, isagii shaydaanka baa dhowto lana kala garaacaya oo waxa weeyaan kala dhamaysanaya. Waata Ilahi subxana wa tacala suurat Alacraaf ku sheegay: rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana. Isku raaxaysiga la sheegaya waa noocyadan oo kale, wada shaqaysiga wada shaqaysanaya. Marka in la kala sooco oo la kala nidaamyo ayaa loo baahan yahay. Kii u baahnaa ruqya in lagu tufana ruqyada lagu tufo, kii kale u baahnaa dhakhtar caadi in la geeyana dhakhtar caadi la geeyo. Magaaladeenna anuu ma garanayo meel xanuunada nafsiga lagu daweeyo, dhakhtar xanuunada nafsigaa ku takhasusay daweyntooda qofkii la hadlay. Waxyaabaha naga dhiman bay ka mid tahay. Aayadda Ilahay wuhi: innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu. Shaydaanku awood uma laha mu'miniintana sheegi maysa inaanu gelayn, waxay tilmaamaysaa xujo uu ku qanciyo inaanu awood u lahayn, dirqin uu dirqiyana awood uma laha. Gelitaankan qofka uu gelayaana xanuunada caadiga qofka ku dhacun bay la mid tahay. Marka aayaddaasina diidi maysa. Marka waxay markaa xujaystaan dadka diida in jinku uu galo bani aadamku, wuxuu ku odhanayaa marka ku tiraahdo dadkan qur-aankii lagu akhriyo dhibsanaya, oo gaalada kiristaanka iyago waxbay akhriyaan oo u dhibsadaayo. Taasi sheegi mayso in markaa waxa weeyaan jinka aanu qofkii bani aadamkaa gelin sheegi mayso. Waayo waxaa laga yaabaa shaydaankan wuxuu dhibsanayo inuu kan akhriyayo. Iminka shayaadiinta qaarkood sixir baa lagu soo diraa, sooma? Nin sixiroola ayaa shaydaan buu soo dirayaa, qofkii buu shaydaankii gelayaa. Marka haddii kii sixiroolaha loo tago la idhahdo iminka wixii wax ku akhriyoon jinkan meesha ka saar, uu ku akhriyaya markaasuu baxaya, sooma? Waxa uu ku akhriyo inuu dhibsadaa laga yaabo, uu qayliyo, uu cabaado. Dhirta qaarkood oo qarmuun haddii la ursiiyo inuu cabaada laga yaabo shaydaanka. Markaa diidi mayso kan kiristaanka ah ama kan sixiroole wuxuu akhriyayaa in markaasi ay sheegayso inaanu jin meesha ku jirin, markaa diidi mayso. Wax shaydaankan uu dhibsanayo inuu akhriyaya ayaa laga yaaba. Fadcu llaha tacaala, Ilaahay bari bay tahay. Waxaa laga qaadanayaa qofka ku tuhmaysa wanaag ii duceey inaad odhan karto, dhib mala. Altawasul biducaai rajuli saalix baa la ilaahay ii bari waad odhan kartaa, dhib mala. Qaala nabigu wuxu uhi: in shi'ti, hadday aad doonto, sabarti, waad sabri, walaka aljanna, janna ayaad leedahay. Wain shi'ti, haddii aad doontana, dacawtu llaha tacaala, ilaahay baan kuu barya, an yucaafiyaka, inuu ku caafiyo. Faqaalat, waxay tihi: asbiru, waan sabraya. Saxaabadu halkay eegi jireen waa xagga aakhiro, adduunyadan iyo waxaan ma eegi jirin iyo aakhiray. Markaa iyadu waxay ku xisaabtantayo waan adkaysanayaa, ajarka aan hela bay tiri markaa iyo jannadaas. Faqaalat, waxay tihi: innii atakashafu, taasi aniga ii gaar tahay samirka iyo adkaysigaasi, dee cawradeedii baa faydmaysa marka, ee fadcu llaha, ilaahay ii bari, allah atakashafa, inaan cawradii iga faydmin. Fadacaa laha, ilaahay buu u baryay nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii. Muttafaqun caleyh. Waxaa xadiisku saasoo kale uu tilmaamayaa shiddatu xayaa'i saxaabiyaat, dumarkii saxaabiyaadka ah xishoodka halkay ka taagnaayeen. Bal gabadha u fiirso, iyadoo shaydaanu galay oo aan is ogeynba, oo xataa faydankaa shaydaanku uu faydayay wax dembiyaba iyadoo aan ku lahayn, ayay haddana leedahay: yaana faydmin rasuulka Ilaahay, ilaahay bar. Innagina qaar badan iyagoo wada caafimaad qaba ay xijaabkooda tuurayaan oo soo wada qaawinayaan. Bal ka warran adu mushkiladdaas. Markaase af buuxa inta ummadda lasoo hor fadhiista la odhanaya nigiis iyo keeshada haddii aanu ku dhex marno magaalada waa inuu xuquuqdeeda la ilaaliyo. Soo mushkilad maa? Gabadhaa saxaabiyadda ahi iyada oo suuxsan ayay haddana ka cararaysaa inay cawradeedu faydanto. Tanna iyadoo miyiriya maama qabta ay doonaysaa inay soo qawiso. Kaafii kala dheermanahan markaas tarbiyaddii baa kuwan dambe ka xumaatay. Marka waxaa role model u ah dad gaala ah oo la wada qaawiyey. Reer galbeedku qaawanaanta qurux arka, waa qofka maskaxdiisa la design gareeya. Niman ba jiro loo yaqaano social designers baa laga handasatul jumhuur. Waxaa la design garaynayaa waxaad wanaagga u aragtay, waxaad xumaanta u aragtay. Dabadeedna waxaa wanaag looga dhigay iyaga qaawanaanta. Gabadhiba gabadha ka qaawanaan badan tahay ayay ka fiican tahay, taasa laga dhaadhiciyay. Saa daraaddeed waad aragteenoo raggooga iyo dumarkooga xataa markaad eegto keebaa asturan? Dumarkaaba dhaamood, raggaaba dhaamood oo asturan. Kuna isa sii qaawinayaan, way isa sii qaawinayaan. Rag baad la midtihiin sidii loo lahaa ay is wada qaawinayaan. Maraykanka raggu laabtooda inay banneeyaan baa la ogolaaday.
Qarnigii dhammaaday dhammaadkiisa dumarkiina waxay dhahan anagana halanoo ogolaado laabtayadu inaan banayno, macnaa naasiya inaan banayno halanoo ogolaado, waa mamnuuc, waa la diidaa markaa. Dabadeedna hudheelada Maraykanka dumarka looma ogola inay carruur ku dhex naasnuujiyaan, maadaama meel publica ay tahay oo rag ay imanayaan, lama ogola. Gabadh baa waxay dhacday ilmaheedu iskaga dhex nuujisatay. Qoladii hudheelka ayaa u yeedhay, walaal adoo raalliya naga bax ama koodhkan hoo isticmaalo isku qari, ila meesha dad baa jooga rag oo Maraykankii hadda waddankii gaalada la socda. Gabadhii markaa markiiba social media waxay kusoo qortay xuquuqdeedii baa lagu tacdiyey. Hudheelkii yaraa waxaa ku dhacday five starkii wixii uu ahaayo dhan baa lagala noqday, iyadoo gabadhaasi la garab istaagay. Hadda gabadhaasi qaawanaan bay u doodaysaa, la socda. Mar kale waxaa dhacday hudheelkii markii dambe u cudur daartay, waa barraalle ahaada markii five starkiisi wixii starskiisa ay hoos u dhaceen, cudurdaar buu bixiyey. Meel wadda ah Maraykanka waad aragteen oo dee geedaha hoostooda iyo kuraasi yar baa la dhigaa, soo ma? Meel wadda ah ayaa gabadhi saasoo kale ilmo ku nuujisay. Askari meesha marayaba wuxuu ku yidhi shuruucdii waddanka way khilaafsan tahay tani, ama is astur markaad ilmaha naaska siinayso ama meel dee qarsoon la gal. Gabadhii waxa social media kusoo qortay askartii baa xuquuqdeedii ku tacdiisay. Ficil daraaddii baa kuwo dumara oo imtixaan oo iyada la mid ahaa, kuwa feministka abe oo carruura wada sitaa ayaa meesha wada yimid. Ficil ficil ba iyaguna carruurtii halkii naaska ku siiyey bannaankii, iyadoo oo lagu xumaynayo dadkaa war waxaan ka daaya. Hadda soo arki maysa, waxaa cidda u qurxinaysaana waa niman, waxaa cidda u qurxinaysaa waayo waa niman. Gaalada imika Maraykanka iyo meelahan haddaad 1900-ka bilowgiisa iyo 1800-ka dhammaadkiisa aad eegto sawiradii ugu horreeye la qaaday ama fiidiyoyadii ugu horreeye la qaaday, waxaad arki doontaa iyada oo ragga iyo dumarka, iyada oo dumarka reer galbeedku Maraykan iyo Yurub ay asturan yihiin, suuraysanaysaa iyagoo asturan. Janaasooyinka markay ka qayb galayaan boqoradda Ingiriiska iyo xataa way niqaamin jireen. Goormaysan u baaba'een? Beryo dambe san u baaba'een. Ilbaxnimadii baa waxaa looga dhigay qaawanaanta. Dabeedna waa kuwa wada calacalaya, daqiiqad kasta gabadh baa la kufsanaya. Maxaa keenaya? Isma weydiinaya. Daqiiqad kasta gabadh baa la kufsanaya. Basaskii ammaan kuma haystaan, jaamacadihii ammaan kuma haystaan, dhakhaatiirtii ammaan kuma haystaan, baarlamankii ammaan kuma haystaan, xuquuqda dadka u dooday. Waxaasoo midho mid waxaa la yidhi ceel nin galay baa la weydiiyaa, soo ma? Ceelka iyagu galeen bay rabaan inaga nagu radaan haddaba. Waad arkaysaa sida dumarka waxa weeyaan saxaabiyaadku ugu dadaali jireen inay markaas waxa weeyaan asturnaadaan. Waxaa laga qaadanaya qofku inuu isdaweeyo inuu iska dayn karo haddii ayna dhibaata ka soo gaadhayn. Gabadhaasi xanuunkaasi iskaga adkaysatay, marka dhib ma laha. Laakiin hadday dhibaata kaa soo gaadhayso inaad isdaweysa ayaa noqonaysa. Cibaad Allahi tadaawow ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalam, addoomihii Ilaahay isdaweeya, walaa tatadaawow bixaraam, wax xaaraanuna isku daweynin. Ruksada iyo casiimada inaad qaadato inay fadli badan tahay baa laga qaadanaya. Xanuunada qaarkood ducadu inay dawo ka tahay ayaa xadiisku tilmaamaya. Innaga iminka in badan waxaanu aada u aaminsannahay uun kiniinadan iyo waxaan la cunayay iyo waxyaabaha, soo ma? Waa sabab, caafimaadna waa laga heli karaa, laakiin ducadana ha halmaami, adkaarta ha halmaami, qur-aan isku akhrida ha halmaami. Marka innaga dhakhaatiirta lagu soo wareero ayuun baynu nahaa, bal haddaba u yeedha kuwii culimmada 30-ka jis ay ku dhameeyaan. Waa nooc dawada ka mid a. Marka horeba waxa weeyaan qur-aanka isku daweey. Haddaad doonayso qur-aanku inuu dawo kuu noqdo, adkaartu ay dawo kuu noqdaan, waxaa lagaa rabaa adigu horta marka hore inaad aaminsan tahay inaad ku caafimaadayso. Haddaad aaminsan tahay inaad waxba ku caafimaadi, inaad bal iska wadun ay kaa tahay, waxba ku caafimaadi maysa. Horta marka hore aamin inaad ku caafimaadayso. Ka kugu akhriyaana ha aamin inaad ku caafimaadayso. Markay niyadaasi timaado ayaa caafimaadkii biidni illahi tacala u imanaya. Rasuulku wax kale ma odhan, kaniin baan kuu qorayaana ma odhanin, dhakhtar hebel baan kuu geynayaana ma odhan. Wain shi'ti dacawtu Allaha an yucaafiyak, Ilaahay baan kuu baryo inuu ku caafiyo. Marka ducadu waa ciyaar ciyaar ma. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ku dadaal markaste inaad Ilaahay barido, Ilaahay aad ku xidhnaato, dhibaata hadday timaadana aad ku adkaysato. Ilahi subxaana wa tacaala khayrkaan waafajiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.